بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaashiin Safiya Faarax Baande iyo for my Somali community. Waxaan jeclaan lahaa in aan waxyar topic yar idinla wadaago oo aan maaragtay aan is iraahday dadka walaalaha uga faa'iiday. So waqtiga waa muhiim, so waqtiga yarkaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaana waqtiga u gudbin, marka hore waxaan rabaa inaan isukin sheego, inkastoo aan wax dhici karta dadaan ay aqoon inay daawanayaan oo ana hore ii maqlin. Waa walaashiin, magacayga mar labaad aan kusoo celiyo, waa Safiya Faarax Baanday. Waxaan ahay dhiirigeliye nololeed, dhiirigeliye maaragtay qof u taagan dadka inay dhiirigeliso, oo backgroundkayga uu yahayna psychology and NLP practitioner. Aan ahay qofkii helay maaragtay ama founder of Mastering Power Within, af Soomaali ahaana Mastering Power Within, oo aad dareemi kartaan inay tahay gudaha qofka gudihiisa inuu mastering ku sameeyo, powerka qofka gudaha ku jira, ibni aadanka inuu very powerful uu yahay. Taasoo weliba igu dhalisay wax xaqiiqdii aanan soo koobi karin, oo aniga nafteeda aan ka helay wanaag tiro badan, oo ah wanaagga aan ka raadin jiray iyo dadnimadeeda inaan banaanka usoo saaro, oo aan fahmay qaabka loo soo saaro. Taasna waa gudaha, wax walbana powerka waa gudaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Su-aasheeda meesha ku qoran waa dareemi kartaanaan filaya, waxay tahay: yaa dib kuu celinaya? What is holding you back? Yaa dib kuu celinaya? Yaa maaragtay marada gadaal kaa haysta? Waxay noqon kartaa yaa dib kuu celinaya noloshaada, yaa dib kuu celinaya meesha hadda joogtid oo adiga aanan waxba kuu tareynin. Exactly, thank you Layla, waa mahadsantaha inaan maaragta soo laabtay. Xoogaa ayaantan waa yaro mashquulsanaa, laakiin mashquulkii hadda waan kasoo baxay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego what is holding you back in noloshaada in aad wax u qabatid, inaad hormartid. Who is holding you back? Yaa dib kuu celinaya? Okay, haddaad dib u fiirino qofka dibka kuu celin kara, waxaa dhici karta inaad tirahdid: "Okay, marmarsiyo kale ilmahan haystaa, marmarsiyo kale luuqadii ma aqaani, waxaan waan ku cusbahay, ma samaysan kari, shaqada way igu adag tahay, waxbarashada way igu adag tahay, governmentiga dembiga iskale, maaragtay dowladda dembiga iskale, meeshan joogaa dembi iskale." Wax badan ayay saari kartaa, laakiin ma is weydiisay qofka keliya oo hold isku sameynaya oo dib isu celinayo ina adiga tahay? Reasonka adiga u tahayna waxay tahay, baabuurka markaa wadaysid meesha u wadda waa taqaanaa. Maskax waxaa leedahay Ilaahay subxaana watacaala uu kusii power leh, oo wax walbo maskaxdaada soo gelayo ee marka ugu horreysa caqligaaga soo marayaan, oo aad go-aan ku gaari kartid, oo caqli a ku leedahay wax ku kala dooran kartid. Marka the only thing what is holding you back oo ku celin kara waa hal waxashaas. Waxna waa isla fahmi karnaa, waa negativeka adiga gudahaaga kasoo baxa, ma aha negativeka dadka banaanka ah. Adiga negativeka gudahaaga kasoo baxa ayaa dib kuu celin kara. Sida qaabkee uga bixi kartaa negativekaas oo dib kuu celin kara? Okay, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid: "Okay, aniga negativekeyga ma badna, ma ah." Laakiin qofka ibni aadanka ah, haddaa is dareentid inaad noloshaada hor u soconaynin, waa inaad isu su-aashid: "What is holding me back?" Su-aashana isweydiinaysid, maskaxdaada waxay keenaysaa what is it, wix inaa ogaatid waa rather than aad dhihi lahayd waxaa iskuulka qaldanaa, ama maaragtay waxba ma soo baranin, ama maaragtay markeygii hore ma ahayn qof maskaxdiisii furfurnayd, ama ma ahan qof waxaan ahaa maaragtay xasuustiisaba as fiicneen, ama waxaa laga yaabaa qof weynida iskuulka lagu geeya ahaa. Waxaasoo dhan waa crap, wax ka jira ma ahan. Waxa wax ka jira ma kuu sheegaa? The reality ma rabtaa? Adiga hold isku sameynaya. Adigana markaa hold isku samaysid, waxaa ogaataa in aad sameynaysid, you're creating wax ah oo la qabsi ah, waxay dhahaan addiction. Waxaas la qabsigana waxay kuu noqonaysaa in every single day aad meel fadhidid, aad timekaaga ku lumisid. Timekana waa ogtay inuu waqti ballaaran yahay. So negativeka maxuu ku imaadaa qofka hold kuu celin kara? Hal tusaalaa idin siinayaa, tusaalahaasuuna aad wallahi u qiimo badan, sababtoo ah marka aad hold back dareemaysid ama set back, oo qofka inuu meel fariisto uu dhaho: "Aniga nolosheeda ma rab inaan hor u socdo, ama shaqo la-aana ahay oo kale, dowladdaa la joogay sharci may siinin, shaqo ma haysti, meelaan soo fariistay." Do you know waxaasoo dhan ama waxa dowladdaas aad ka sugaysid ama qofkaas banaanka wax aad ka sugaysid, in aa adiga Ilaahay maskax uu ku siiyey oo caqligaada ilaahuma xitaa ka shaqaysid shaqo xitaa haddii la dhaho? Fiiri, haddaad tiraahda: "Okay, shaqo ma haysti, meel aan nafteeda nolosheeda wax meel kasoo saara ma lahan," macquul ma ahan, waa impossible. Waa inaad dhaqaaqdid oo aad tirahdid tawakul, inaad gacanta ku samaysid. So hadda for example ahaan dadka dibadda oo waxaa ka hadlaya, okay, Yurubta imaadoo kale, noloshaada waxaa kula soo wajahaya maaragtay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas ma saari kartid dusha, kama saari kartid.
Bay-ada aa ku nooshahay, dadka aad la nooshahay, dhibaatada ma saari kartid, laakiin waa inaa adiga dib isu fiirsa, aad tiraahdid, "What can I do? Maxaan samayn karaa oo ka bedelan?" Either inaad maqaayad samaysid, either inaad cunto samaysid, aad karisid oo iibisid, either inaad banaanka tagtid oo shaqooyinka cleaningka aad raasatid. Ilaahay wuxuu ku siiya caqli ah wax ku kala dooran kartid, oo weliba xitaa weliba fikradahaas fikrad ayay dhalaan. One fikrad, waa ogtihiin, fiiriya, one negative emotion waxay dhashaa 1 million negative ay dhashaa. One emotion waaya oo hal negative ah oo negative kusoo galo kale, oo naftaada aad dareentid inaad tahay qof, ma aragtay, laga qaldan yaho kale, ama cabsi ay kusoo gasho, waxaa kusoo galaa 1 million oo cabsi oo meelay ka imaadan aadan garanayn. Laakiin one fikrad wanaagsan haddaa maskaxdaada soo gelisa, aad tiraahdid, "Okay, waxaan aniga horteeda yaalaan, saxankan aniga horteeda yaalaan, okay, iridahan o dhan iga soxmay, what can I do? Maxaan samayn karaa oo ku bedeli karaa?" Rather than intaa fariisatid oo aad soo qaadatid mobile phone oo aad YouTube gashid oo aad dhegaysid, aad maanta dhan maskaxdaada, maskaxdan u fiirso markay cararayso ee ka cararayso the self oo gudahaaga naftaada ka cararaysid, xaggee ku oradaa? Waxaa ku ordaysaa comedy, waxaa ku ordaysaa, maaragtay, waxyaalaha dadka doodaya, waxaa ku ordaysaa movie inaad fiirsatid, waxaa ku ordaysaa wax, ma aragtay, oo adiga maalayacni ku waxba kuu tareenin, laakiin you diverting, maskaxdaada ayaa diversion ku sameynaysaa. Tusaale ayaa idin siinaya. Waxaan sameeyey experiment. Waxaan jeclahay in aan ogaado waxaan see ku dhaceen dadka. Waxaan ahay jecel inay raadiyaan. Okay, qof kale tusaale ma sameyn karin, nafsadeedan tusaalahaas u sameeyey in aan fiiriyo oo aan ka war doono. Waxaan ka war doonay episodeka la fiirsado, maaragtay, dadka musalsalka ay dhahaan ee la socdaan, maskaxda ibni aadanka muxuu ku sameeyaa? Sababtoo ah scientist waxay baareen qofka episode ama wax ku xiran in emotionkiisa la controla, qofkaas remote control loo haysto. Waxaan sameeyey marka booklet aan samaystay oo aniga nafsadeeda Safiya ahaan igu saabsan. Waxaa yidhi, "I'm gonna do a 3 days trial," 3 maalin oo trial ah. Trialkaasna waxaan rabay inaan ku ogaado kow, adult, ilmahana way soo gelayaan, qofka weyn, qofka yar, tusaalahaas way u noqonaysaa inaan fiirsado one episode, just random episode aan iska soo qaatay oo movie ah, inuu kan markuu dhammaado kan kale ku xigsado, kan markuu dhammaado kii kale ku xigsado. Maxaa dhacay? In aan tartiib rabitaankii wuxuu noqday markii dambe inaan nafteeda ilaabo oo aan nafteeda soo gasho inaan quraac rabin, inaan qado cunin, inaan rabo inaan cuno, inaan ka kicin meeshii. Waa fiiri, saacado yar waay. Waxaa soo gashay in xitaa haddaan musqush u baahana, suulig u baahanahay, maskaxdeeda ay soo gasho episodekan dhammaysto. Maskaxda waxaa leedahay Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey meel waxaa jirta soo bixinaysa, soo saaraysa waxa aa u baahan tahay oo ah baahidaada, hunger oo kale, gaajadoo kale, oo dopamine ah. Dopaminekaasa soo daadana, waana chemical messenger Ilaahay subxaana watacaala maskaxda noo geliyey. Markii dambe waxaan bilaabay maalinkii ku xigto inaan laba episode aan ku ekaanin, saddex aan sameeyo. Saddex markaan sameeyey, maalin kale ku xigto haddana inaan episode kale u sii baahdo, ma u sii baahdo. Waxaan dareemayay in aan dadka kale la sheekaysto ma rabo, waxaan rabaa inaan sameeyo. Okay, waa fikiray, eachna waan qoray. Waxaan ka qoray each aniga ahaan waxa aan dareemaya oo nafsadeyda ah, maxaa nafsadeyda soo gelaysay, maxaan ka dareemaya. Markii dambe waxaa noqotay in characterka, firia, character qofka, maaragtay, in aan associate la sameeyo oo ah every single thing qofkaas uu ku dhaqmayo, actorkaas in anigana qaato. Taasna maxay kuu sheegaysaa? In aadan controli karin maskaxdaada qofkaas kale emotion isu yeelaya. Xitaa moviegaas markaa fiirsanaysid waxaa noqonaysaa fragile. Fragile waxaa la qof easily ku jabaayo. Easygaas waxaa ugu jabaysaa waxa ay ka hadlayaan, emotionka maskaxdooda. Fiiriya, feelingkaas wuxuu ka hadlaya, expressionka uu ka hadlayo. Haddii ay tahay cheating oo nin iyo naag, maaragtay, oo maaragtay affair leh ama maaragtay oo qof kale meel kale aaday, subxaan Allah, waxaa maskaxdaada soo gelaayo xanaaqa ku soo gelaayo. Waxaa bilaabaysaa expressionka inaad la samaysid. Maxaa kugu kalifa marka inaa intaasoo dhan aad samaysay? One a hal mar slip tiraahda oo aad dareemaysay oo laakiin kusii dhaqaaqday. Taasna it can hold you forever. Noloshaada forever ayay dib kuu celin kartaa. Marka ma tahay qof noloshiisa raba inuu soo ceshto? Noloshaada ma rabta inaad soo celisid? Naftaada waxaa gelisaa invest badan, waqti badan, meesha aad ku leexinaysid ogow. Every single thing episode aad daawanaysidna waxaa ogaataa, haddii aad tahay qof dadka episodeka jecel, waxaa kuu sheegayaa wax aad ka naxaysid oo laakiin adiga kuu ron, taasoo ah In aad ka cararaysid your own emotion ayaa ka cararaysaa. Emotionka gudaha ku jiro ayaa ku siinaya signal oo ah "Iga bedel waxaa igu haysid" ama "Si qaladaa ku jirtaa" ama waxaan sax emotionkii aadan rabin in aad dareentid. Marka waxaad furaysaa computerka ama waxaad furaysaa laptopka in maskaxdaada aa wax ku maaweelisid. Maaweelisna ma ahan, waxaa ku abuuraysaa abuurkaas oo weliba seed waaye. Markaa wixii ku abuurtid oo beritoole kuusii bato oo markii dambe addiction aad noqotid oo aad never ever aadan ka maarmin oo aad ku socotid. Marka insha Allah, nothing else holding you back. Adigaa dib isu celinaysid. Adigana waxaa naftaada kor ugu qaadi kartaa anoo summary idin siinayo. Naftaada fiiri, hareerahaada fiiri. What is it? Maxaa iga maqan? Maxaa samaysan karaa? Okay, ma lacagaan u baahana inaan nafteeda geliyo oo aan invest ku sameeyo? Sababtoo ah adduunkan waa aragtay, wax walba oo aad sameynaysid waa inaa cunto haddaa cunaysid, xataa calooshaada aad gelinaysid, waa inaad soo iibsatid. Okay, maxaa nafteeda ku korin karaa oo ku kobcin karaa oo aniga aan cilmi raadsan karaa? Waan ogtiin cilmiga ingredients of food waaye. Maskax waxaa haysataa oo library ka weyn oo librarygaas hadda oo dadka ay tagaan kasii weyn. Libraryga maxaa ku shubtaa? Xataa warshad, warshadaas maxaa soo gala? Maxaa ka baxa? Maxaa soo gelisaa warshadaas? Wax caafimaada ma soo gelisaa oo adiga kuu fiican, mise waxaa soo gelisaa wax adiga destroy kugu sameeya? Waa either two one. Mental capacitygan aad leedahay, maskaxdaada weyn, warshad waxaa soo gelisaa oo library ah ka furtay oo beer ah oo maalin kastaba beertaas biyo u baahan. Biyahaas ee tahay in Ilaahay subxaana watacaala u laabatid, awooddu Ilaahay ku siiyana aa isticmaashid. Taas ayaa beertaas ku nooleyn kartaa, warshadaas, beertaasoo weliba ah maanta aadan u baahnayn. Dadka badankooda haddii ku marmarsiyoodan xataa buug akhriskayga ma badna, buug ma akhriyo. Maskaxdaada way baahan tahay. You need a library inaad ka dhigtid. Librarygaas oo adiga beri feeding kugu sameynaa. Librarygaas aad ka sameynaysidna waa biyo duxaya, biyahaasna beertaas ku abuurmaya, beertaasna adiga beri wax kuu tari doonaan, dadka kaa dambeena wax u tari doonaan. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Insha Allah, qofkii rabo inaa caawiyo oo rabo inuu coach noqdo oo naftiisa kor u qaado, waa ila soo contact garayn kartaan insha Allah. Waxaan bilaabay, maaragta, koorsooyin oo 4 weeks ah, 4 week. Hadda koorso aan idiin sheegi rabo oo idinla qaybsanayo waa one wax qofka inuu fearless, maaragta, naftiisa cabsida uu kasoo baxo. Koorsadaas oo aada u qiimo badan oo 4 week. Naftaada haddaa rabtidna, you have to, maaragtay, invest yourself si beri ah adiga, maaragtay, naftaada aad banaanka ugu soo baxdid. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.